Waa idin barya, gabar dambo yaa lagu fududaan, qof dambo yaa lagu fududaan, qof dambe yaa aflagaadeen. Qofka hadduu maanta nii soo hor fadhiisto idin dho waxaas ani iigu dhacay, ugu yaraan haddaan hataa la damqan karin oo xanuunka dareemaya aadan fahmi karin, codsi waaye. Xataa muudka gel, dulmiga ma fiicno, qofka biniaadanka inuu gafto ma fiicno. Wixii igu dhiceen way igu dhiceen, ani waa igu abaal sheegatay. Maanta fiiri qofka ma aragteen oo like baqiil kan lacagta oo dhiiban kaliya ma baqiil. Waxaa qof maanta walaalkaa waa xanuunsan, hadday xanuunkiisa la qabso, garabkiisa soo istaagtid, waa ii abaal sheegateen. Waxaa igu abaal sheegateen wax kale maaha. Maanta shalayta waqtigaa u baahnaa garab istaagaa, garabkiisa soo istaagteen, haddana waa ii abaal sheegateen. Kistaa kuwooyii soo celi, kii flowerida flowerkeygii soo celi, kii saleeta aron xurgufi dagaal naga dhexeen ii caayay. Wax war waxaadan ii qabo ma lahan. Cafi masaamaxa iga tihiin. Qof walba shal ii gaf cafiye masaamaxa ogeya aragsana xataa waa cafiye. Ubos shalay aniga wuxuu iigu gafaayay Daauudnimo in adeer shalay mid kaa hoos baxdaa jirtay, shalay mid kaa hoos baxdaa jirtayna aniga maanta in adeertaa ahay, inaad dumar ahay, okay, adigoon ogeen walaalkaa maanta wuxuu sameeyey. War ani maanta beerta xataa waa cafiyey. Cid bili aadana oo dacwo u qabo ma jirto. Mustaqbalaa iska samaystay, nolosheeda iska wataa. Qof maanta aflagaada ma jirto. TikTokna maanta waa idinkaga baxay. Qof bili aadana oo maanta aniga aa wax u heesma, kii shal ii gafaa cafiye, kii ii caayaa cafiye, kii fuustay u tilmaamayaa cafiye, every team waa idin cafiye. Ilaahay saa jeclaa anino ii cafiyo, ani cafiye. Qadarta Ilaahay ayaa ku qancay, iimaanaa leeyahay, alxamdu rabbilcaalamiinaa dhahay. Maanta xanuun haddaa dareem, Ilaahay u orda, Ilaahay hortiis, Ilaahay hortiis ku oynaayay. Shaleetane mujada daciifnimo igama eh markaa oynaayay, okay, ma iga ahayn like inaa maanta ani aan karti lahayn. No, karti waa leeyahay, awoodaan leeyahay, Ilaaha awood leh, ma fahamteen? Dhiiranaan iyo geesinimo ay ugu jirtay. Xanuun aan dareemayay waa dareemi kartiin markii jirdil lagu geysto, kufsi lagu geysto, daawo iyo baxnaan aadan helin, hooyadaa garabkaaga ahayn, walaashaa garabkaaga ahayn, walaalkaa geeskaaga soo muuqanaynin, dadka dhankaasoo horjeestaan, lagu beenaynayo, waxaana lagugu tilmaamayo, aaday u xanuun badan tahay. Qof bilaadan uu dul qaadanayn ma jirto. Walaahi inaa ooye, inaa ooye, ma oynooye, ani ma oynooye, laakiin waa damqanaya, ma fahanteen? Aniga ilma adeeraday ay xanuunjiyeen, ilma adeeraday ay dileen, ilma adeeraday ay ii gafeen. Cada waa idinka ahayn. Aniga ma yeelan weligeela qof aan guf ma jirto, qabil kii ka mid ah caay ma jirto. Haddii Wacbuudhan timaan, ani Wacbuudhan weela dhashteen, hooyaday maxaana dhashay, Daawud hooyaday dhasheen, ma fahanteen? Anigna gabar abgaraxsamaan oo iska dhalaa ahay. Ugu yaraan hadda ay caawin karin xataa waxaa samayn karta, waa iga aamusi karteen. Qof bili-aadana oo maanta u qabana malahan. Shalay haddii
Abti, abti macaan, si fiican oo hadashay. Kheyr Allah ku siiyo, meeshaa tagtaba barwaaqa Allah kuu dhigo, cadowgana Allah kaa qabto, dhibkii ku soo marana dheef Allah kugu bedelo, wixii xanuunku soo mara caafimaad Allah kugu bedelo, xaqaaga wixii qabana Ilahay baa ka soo saaray, wax dhiba male. Dadkaana iska sheeka caruurad wey. Dadkaani 4 milyan oo qof la siiyo koonisa oo aan familka ku siiyey, marka laga reebo Suleeqo iyo Xiinfaniin iyo marka laga reebo iyo dhihi jiray Naasir Cige, dad familkaygaa ku siiye lacagta oo ayago ay shaqo ku lahayn yay kugu sheeganayaan. Dadka hadlaaya arkaysid ee ku dhahaya waxbaa lagu siiso celad wax kugu darsada maaha. Waa dad gaajo ah, waa dad fakriya, waa dad xasid ah. Waxaan ku rajeynaya inuu Ilaahay kuu boogadhayo. Aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ogaa in lagu dhibaateeyey. Waa igu wallaahi, nin weyn oo qaangaar ah, oo bilaahi oo tallaahi in lagu dhibaateeyey, in lagu kufsaday, wallaahi waa ogaa. That's why aan ula xidhiidhay. Laakiin ma rabi naago oo dirta, naagihii dirta ahaa oo soo raaco beenta kaa sheegaya dhaha waxaan waa Etoobiyaan iyo inaan u jawaab ma rabi. Sababta waxaan arkay aniga cadaan ku hiilinayay hooyadaa Xaawo Jaras ooyinteeda iyo Ilaahay dartii gabarnimadaada aan kugu hiilinayay. Marka markii haddaa arkay in adiga familka ay kugu dhegan yihiin, Abgaal kugu dhegan yihiin, waa iskaga aamusay. Waayo Ciise artigayaaba kugu dheganba. Dadka waxay aaminsan yihiin gabar haddii la kufsado yay wax yaan la sheegin.
Maya.
Ma fahamta?
Ani waxaa
Marka haddana waa ka nooshahay, ka noordi wixii dhacaba. Hadda waa ka nooshahay wixii dhacay. Allah waxaan ku sheegaa, kuma niyad jabaayo gabar la dulminaayo in la yidhaahdo waa qabiil, kuma niyad jabaayo. Gabar kastoo la dulmiyo xilligay ii baahan tahay inta aan aniga xayi ahay waa u hiilinaa.
Maya. Waxaa aaminsanaa mataqaanaa kufsi imaado Kuwa isqaabiyo oo dabadooda laxo oo dharka dhigtaan lama kufsado. Gabar adag, qurux badan, ad adag leh, maya dhihi karto, yasan dhihi kartaa la kufsadaa haddii kufsa timaado. Ma fahantay? Naag adagaa la kufsadaa ee naag jilca cid bili aadana
Bes, maanta emotional aad tahay. Maalin kale nooga dhig, soo samayso qolkaaga. Maalin kale aan ku nimaado annaga su'aalaha kaa weydiisay wax u dhaceen, meelaha aan rabno inaan wax ka ogaano sida lagu galay, step by step. Su'aasha ugu dambaysa waxaa weeye, markii igu kaa dambaysay waxaan kugu soo xirnay nimanka FBI da Maraykanka ahaa. Waa xasuutaa, soo ma? Yah, hadda dal nabadaa joogtaa, diyaar muuta dowladda Maraykanka in la hadasho?
Yes.
Okay, intaa ku ekee sheekada uu bila tawfiiq anaa kusii daayo.
Hayaabti, aad u mahadsan tahay gaas. Idinkana waan salaamayaa. Wixii dhiciro way dhaceen. Markay dadka mididana qofka ku geliyo iyo kan kugu gelgelo, waxaa xanuun badan qofka kugu gelgelo. Ma garateen? Dadkii aniga aa ka dhashtay aa iisoo wasafteen, ma fahanteen? Marka Soomaali Maxmed, aad aad u mahadsan tihiin. Waxaa dhammaan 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 u mahadcelinaa wiilashii, gabdhihii aniga shal garab taagnaay u mahadcelinayaa, stiilna i garab taagan. Sagal Soomaaliya i dhahoosin. Sagal Soomaali gabdhaha Nairobi jooga ay wada ogyihiin. Waxaa rajaynaya xataa GB inay soo qaataan ee ka hadlaan Sagal Soomaali gabdhaha yaryarka waxay ku samayso, nimankay gabdhaha ka gadaa, nimankay gabdhaha u gegeysaa, gabdhaha oo yaryarka oo age-kood inay yaryihiin ay aragtay ee waxay samaysaa, nimankay u geysaa oo qurbaa ka imaadaan. Ma fahanteen? Aniga way igu dayday oo aniga way igu samaysa sidaas, laakiin aan qof ka qaatani ma ihi. Markay sharafta jirkeeda gata iyo waxaas idhaas gaas, codadkeeda waa la isku keeni karaa. Saa'ida codadkeeda isku qaldayaan Sagal Soomaali. Waxa ay ka codsanaya YouTube-keeda lamada fiidiyoyaasha aniga aan ku jiro oo videos aan kasoo muuqda gaas, waa idin baryayaa. Halka mid aniga codsanaya xitaa marabi meel aniga ku jiro ama coda aniga leeyahay inaan YouTube-keeda ku arko. Waa idin baryayaa, YouTube-ka aniga ka saar idin dhahay. Waa hooyo Soomaaliyeed, gabdhay haysataa, lagu daayacay, faamiliya bisha, nin oona shaqaysanina gurigu dhex fadhiyo ee ayada bisha. Ma fahanteen? Marka halka mid idinka codsanaya waxay tahay afarta video aniga aan kasoo muuqday ina meesha aa ii report garaysiin, YouTube-keeda aniga aan ugu soo dhex muuqanin. Midda kaleeta idinka codsanayana waxay tahay oo idinka codsanayo oo codsi ay tahay, waa idin baryayaa, sideeda hadda ahay igu nabadgeliya, ammaan iska kaysiiya. Waxaan yeesana ma lahan, kii uu Soomaalina cid bini-aadana qancin karta ma lahan, laakiin afarta qofood ee aniga garabkeyga soo istaagtay oo aniga i caawinaysay oo ii hiilinaysay oo comment igu difaacaysay oo meel walba igu difaacaysay, aad iyo aad iyo aad aan igu mahad celinayaa. Waxaan nii rajeynayaa inuu Ilaahay caafimaad anaga siiyo, Ilaahayna uu kasoo gabar dambe oo Soomaaliyeed xanuunka aniga la kulmay iyo siday wax iga noqdeen inaan qof bili-aadana mar dambe oona ku dhicin. Anigana gabadhaas Sagal Soomaali qabiilkeedana madaxa ii saaran yihiin, suradada ka kaftamin waaye, madaxaasay ii saaran tahay, xumaan kaleetana ma qabin. Intaasay igu samaysa, intiina waa sheegay guys. Gabadhaasna wax kaleeta aniga maahan ugu meemeereysanaynin inaan ka cabsanaya maahan, laakiin inaan aniga ixtiraama u haayo. Sidoo kaleet waxaa u mahad celinayaa ninkayga Qaali Cali Cumar. Waa gob, waa nin aad iyo aad u wanaagsan, marxalad gabar aan lagu kalsoonaa karin oo ugu kalsoonaaday, garabkayga soo istaagay. Wuxuu ii sameeyey cid bili aadan oo maanta ii sameysay ma jirta. Shaleetane dadkii aniga intaas oo nin aala sheekeysanayay, anoo la sheekeysanaya, asagana intaasoo niman inay aniga iga kalsooni bixin, qaarkood ay block gareen ama remove dheen, asagana wuxuu halka qof oo yidhaa aniga waa ku aaminsanahay. Waa isla fahmay midaas, soo maaha? Family aad iyo aad u wanaagsan oo ka dhashtay, cid aad iyo aad u sharfan oo ka dhashtay, Mursada aan si sharaf leh ii sooreen, si qurux badan ee aniga.